Laakiin andrology waa ragga bis, wuxuuna focus gareeyaa waxa la xiriira raganimada oo laba qaybood ah: taranka oo ah fertility iyo gogashii oo ah sexual. So wuxuu xaliyaa dhalma la'aanta iyo problemyada dhanka gogasha ah ayuu xaliyaa andrologista. Si kale, yani haddaan sii faahfaahiyo, andrology waxay soo bilaabataa baahidiisu cunuga markuu dhasho. Mararka qaarkood waxaa la kala garan wey karaa wiil miyaa mise gabar, dhakhtarkii kala saari lahaa. Korriimadiisa cunuga haddii qalqal ku imaado dhanka hormoonada, wiilkii waxaa ku batay hormoonka dhanka dumarka, waa dhakhtarkii xalin lahaa. Qaangaarkii markii la gaaray hadduu kasoo daaho, waa dhakhtarkii xalin lahaa. Haddii dhalma la'aan imaato, dhakhtarkii xalin lahaa waay. Haddii problem dhanka gogasha imaado, sidii biyuhu soo degdegaya, tabardari dhanka gogasha ah, waxyaalaha la midka ah, dhakhtarkii xalin lahaa waay. Waxaa jira waxyaalo common ah oo ay wadaagaan labada dhakhaatiir, urologiga iyo andrologiga. Urologiga iyo andrologiga, labadaas takhasus ama waxay wadaagaan mathalan qaliimada qaar. Dhakhtarka urologiga ah wuxuu u tababaran yahay inuu sameeyo qaliimada sida varicoceleka, hydroceleka, waana qaliimo andrologigana uu u tababaran yahay uu sameeyo. Waxyaala ka dhexeeya mid walba waxa uu gaar leeyahayna waa jiraan. Kan keliyaha ayuu gaar leeyahay urologiga, kanna wuxuu gaar leeyahay sexual dysfunctionkii, waxyaala badan oo kale.